Magaca? Maasha Allah.
Wow, warsaaka dhacdada UFC 300 waxay ahayd mid taariikhi ah oo marna showgeeda ama highlightkeeda aan laga daali doonin. Justin Gaethje saaka wax kasta wax uu ku waayay ilbiriqsyo gudahooda.
Ka culus markana aragta us cuqdada see ka tahay wejiga.
Hadday noqoto fursadii uu tartan ugu geli lahaa suunka miisaanka lightweightka oo ah waqti xadirkan isla maqajif dhexda ugu xidhan yahay. Max Holloway oo ahaa ninka ka badiyey Justin Gaethje saaka waxa uu noqday xidiga UFC 300. Alex Pereira oo ugu dambeyn isna noqday mashiinka lafaha bini'aadanka lagu burburiyo, cid maanta celin karta miisaan kasta ninka uu ka dagaalamo lama helayo. Saaka wixii uu dhigana waxay ahayd mid dhegay faray ah.
Magaca? Maasha Allah.
Charles Oliveira isna saaka wuxuu iska lumiyey fursad aad iyo aad muhiim u ah oo abid noloshiisa mar kale siday kusoo martan ay adkaan doonto.
Neefka meesha la tuuro waxa tahay huuskama.
Dhinaca kale, ayadan muuqaalka waxaad ku arki doontaan ninkii Dana White ahaa oo isna iclaamiyey ama ku dhawaaqay tartamo kale oo xiise leh. Conor McGregorna waa ku jiraa dadku iclaamiyey.
Main event, Islam versus Poirier. Co-main event, five rounds, Strickland versus Costa. June 29th, Conor versus Chandler.
Si aad arrimahaas xiisaha, xamaasadda iyo wax kasta iyo farxaddaba aad wax badan oga ogaatid, ila soclaa dhamaadka muuqaalka. Hana ilaabin muuqaalka aad daawanaysa inaad like saartid, share-tan aad kusii dhufatid. Ugu horeyn, intaanan gudagelin dhacdada taariikhiga ah ee saaka UFC 300 wixii ka dhacay gudaheeda, aan marka koowaad dadka soo xaadiray oo usoo daabasho tegay tiradooda aan marka koowaad af ku dhufto. Tirada waxay kor u dhaafayaan ku dhowaad 20,000 oo qof. Cadad ahaan waxay gaarayeen, sida madaxweynaha UFC uu sheegay, 20,671,000 oo qof ayaa soo xaadiray xeradaas dagaal si ay u daawadaan dagaaladan xiisaha leh ee meesha ka dhacay. Sidoo kale iyadana lacagaha laga soo xareeyey keliya dadka soo xarooday oo geedka ahi waxay kor u dhaafayeen 16 milyan oo dollar. Waana dhacdooyinka waxay ka mid tahay saddexda dhacdooyin ee UFC lagu qabto kuwooda ugu lacagta badan laga soo xareeyay dhanka geedka ama dadka soo xaadiray goobtaasi. Sidaasna waxay ku golay dagaalkani UFC history. Fight of the night labada dagaalyahan ku guuleysta waxay ahaayeen waa dagaalkii u dhexeeyay Justin Gaethje iyo Max Holloway. Shantii wareeg waa isla dhamaysteen, dagaalkoodana wuxuu noqday mid hoog iyo ba'a. Gelinka dagaaleedna waxaanu arkaynay meel kasta waxaa ku tifileynaya ama tifiq kasta meel ku dhacdo waxay ahayd dhibic ka imaanaysa labadan dagaalyahan. Hayaay, dagaalka saaka waxa uu ahaa laa xawla walaa quwata illaa billah. Performance of the night ama qofka abaalmarinta ugu badan la siiyana wuxuu ahaa labadan dagaalyahan ee kale ah Max Holloway iyo Jiri Prochazka. Jiri Prochazka laxdadii u dambeysay waxa uu u dagaalamay si waali ah. Waxaanu arkaynay dhamaystirkiisana inuu ahaa mid khatarteeda wadato, waana sababta ninkan strikingkiisa looga cabsado. Balaayadan guudka dheer waa midkan surwaalka guudanaan sheegaya, haddaadan garanaynin Jiri Prochazka. Haddaba aan ku bilaabo Justin Gaethje iyo dhacdada taariikhda ee saaka maanta wixii ka dhacay meesha. Labada nin oo ku hungoobay oo meeshaas aan waxba ka guran mirihii saaka macaanaa meesha laga guranayay, labada nin oo ku hungoobay waxay ahaayeen Justin Gaethje iyo Charles Oliveira. Justin Gaethje iyo Max Holloway tartankoodan dagaal gadaal ayaan u dhigan doonaa, waana midka ugu xiisaha badane. Bal aan ku bilaabo Alex Pereira, mashiinka lafaha bini'aadanka burburiyo. Lafaha bini'aadanka waxa keliya lagu burburin karo gacmihiisa inay yihiin saaka ayaan xaqiiqsanay. Inkastoo ninkii ahaa Jamahal Hill oo isna la dagaalamayay oo miisaankan light heavyweight kula dagaalamayay suunka maanta uu ku xaragoonayo ninkan Alex Pereira ahi, dhagoolkan markaad saa u eegtid basada xiiran, waxaad ogaanaysaa khatarta ninkan uu leeyahay. Inkastoo Jamahal Hill uu ku dagaalamayay isagoo maanta suulka ka jaban, sida uu sheegay madaxweynaha UFC, wuxuu dhahay tartankan dagaal asbuuc ka hor ayuu suulka ka jabay, wuxuuna dhahay fursadan muhiimka ahi ma doonayo in suul xun ay jabay wax lamid inuu ugu dhaafo. Ugu horeyn anigu waxay u dhacay idin sheegaya, anigoo daawanayo tartankani dardartoodii horena aan arkayay inay waxyaalo feerar basid basida isku tuurayaan oo mid walba midka kale uu ka gabanayo, ayaa waxaan is iri banaanka waxyar ka soo qabso. Soo noqoshada aan soo laabtay, waxaan soo laabtay Jamahal Hill dhulka yaal dhacalaashadaa ku taal. Waxaan ku idhi, maxaa i bixiyey? Bal waa iska daawada xamaasadan. Almuhim, dhufashadii ugu horreysa uu la helaba waxay ahayd mid waali ah. Waxaan arkaynay Jamahal Hill oo laad kaga dhuftay halkaa xubinta taranka aageeda, meeshaasna waa ka mamnuuc. Garsoorihii ayaa isku dayay inuu joojiyo, balse wuxuu dhahay, "Ah, just leave it, iska daa, iska daa." 10 second gudaheedana waxaanu arkaynay Jamahal Hill oo sida qaryo kale dhulka ugu dhacay, samburuuqda ayuu jabiyey, wuxuuna u garaacay sida teebkii oo kale ah, suunkiisana sidaas ay ku difaacday. Waxaan arkaynay isagoo sidaa leh sidii ninkii muxuu ahaa Khaby Lame oo kale. Waxaan maxay yihiin he ya, waxaan maxay yihiin he, saana waa naqaanaa, ka sheekeeyade. Dhinaca kale ayadana ninka Jiri Prochazka ahaa oo isna la dagaalamaya Alexander Rakic, iyagana wareegii labaad marka la marayay ayaa waxa uu ku badiyey Jiri Prochazka Dhamaystir ama finishing waali ah, knockoutkiisa ugu darnaa ayuu ninkan ku dilay. Laakiin gacantii koowaadba waxaanu arkaynay Jiri Prochazka in laga watay. Waxaan arkaynay labaad lugta uga dhacay inay ahaayeen kuwo waali ah, misena keenaya inuu ninkan dhutiyo. Balse waxaan mar kasta ogaanaa, libaax laf yaroo jaban uma istaagee, weligiisoo libaax unbuu ahaanaya. Haddaba ninkani waxa uu sameeyey tactic dagaal uu ninkan uga baxsan karo ayuu isku dayay. Wareegii labaad markii laisku soo laabtana, waxaan arkayna dhufashooyinka ugu badan Jiri Prochazka inay ku dhacayeen, jihadana laga wareerinayay. Laakiin dagaaladan waxay ku xijiyeen hal mar oo fursad lagugu helo ayaa aakhare lagu diraya. Hal mar oo fursad uu ku helay ayaa waxay sababtay ninkan Alexander Rakic inuu gagabo, teebkii oo kale in loo garaaco, xerada dagaal inuu saa ugu dhex meereysto sidii meereeye isna mariiqa meereyaha Mars oo kale in isna saa looga daba meereysto. Haye, intay joogtaa ma aqaan, intay joogtaa ma aqaan. What the fuck, wadhiga kuma qosli kara ninkaas, nin haliib buu ahaa. Ugu dambeyntiina garsoorihii ayaa ka kiciyey isagoo sidii teebkii oo kale u garaacayo. Dagaalkiisana wuxuu noqday mid fight of the night kii labaad. Jiri Prochazkana wuxuu noqday fighter of the night, dagaalyahanka ugu fiican, bonus ugu fiicanna la siiyey. Charles Oliveira isagana nasiib darro ayaan darro haddaad maqashid ninkan ayay ku dhacday. Haddaad maqashid hebel wuu nasiib xun yahay, Charles Oliveira waa aabbaha ayaan darrada iyo nasiib xumada. Isagoo chance-ka ugu horreeyay haysta Islam Makhachev kula loolami lahaa ayaa haddana wuxuu dib isu dhigay xabsi uu ninkaa ka cabsanayay. Balse maanta muxuu ka kasbada? Haddee mar kastoo gadaal isku dhigtid, daahana gadaashiisana dafana unbaa joogo. Arman Tsarukyan ayaa soo baxay, sidii gamuunkii oo kale ayuu ninkana u galay. Inkastoo wareegii koowaad Arman Tsarukyan laga adkaa, laakiin wareegii labaad iyo wareegii saddexaad waxaa gacan sarreeyey Arman Tsarukyan, oo Charles Oliveira laxdada ilbiriqsiga u dambeeyay waan arkayna inuu xuurto adag ku qabtay oo weli uu kaga suuxiyey. Laakiin maxay kaga dhacdaa? Dee waxaa ku dhammaaday waqtigii. Nasiib xumo ayaan dara haddaad maqasho waa ninkan oo kale. Saddexdii wareeg hadday sida ay ku dhammaysteen, qaraar ay soo saareen garsoorayaasha ayay guusha ku raacday Arman Tsarukyan. Haddeerna Arman Tsarukyan wuxuu soo diyaarinayaa siduu Islam Makhachev tartanka uu la geli lahaa oo mar kale uu ninkan fooda u dari lahaa, awoodiisana u tusi lahaa. Walow Islam Makhachev isla markii Twitterka uu soo geliyey uu dhahay, "Boy, waa is arki doonaa goordhow." Dhinaca main cardka yaanan ka gudbinay mar kale, Bo Nickal iyo Cody Brundage, labada nin iyaguna si ba'an ay isku garaaceen, walow wareegii labaad uu chance ku helay Bo Nickal uuna submission kaga badiyey ninkan lagu magacaabo Cody Brundage. Aan ka gudbo, ku dheeraan maaye. Justin Gaethje waa ninka usoo socday, isagana aan dul istaago. Justin Gaethje, Xabiib Nurmagomedov waxa uu dhahay, hadalkiisa ayaan soo xasuustay, wuxuu dhahay Justin Gaethje ma ahan inuu Max Holloway la dagaalamo, khasaare mooye wax faa'iidaa kalama kulmayo. Kow, wuxuu ku waayi doonaa suunkan BMF title. Labo, wuxuu ku weyn doonaa fursadii uu Islam Makhachev kula lolami lahaa. Badiskiisii ugu xumaa ayuu kaga soo badiyey, kiisii ugu darnaa ayuu kaga soo badiyey Dustin Poirier. Dhufashadii uu ku dhuftan waxa uu mudnaa in la siiyo fursadii uu tartan ugu geli lahaa suunkan lightweightka oo Islam Makhachev dhexda ugu xidhan yahay. Laakiin maxay kaga dhacda hadde? Maanta maha, berri weeye, saan weyse u lahaa badhadhaq. Waxaan ugu habboonaa ninkan inuu la dagaalamo. Markii Alexander Volkanovski uu ninkan la dagaalamayay Islam Makhachev, muddo kooban inta loo sheego kaga faa'iidaysanaya fursadaas, fursadda ayayd inuu ka faa'iidaysto. Mar kale haddana waxayd inuu codsado chance kale in la siiyo oo ninkan kula dagaalamo, laakiin waxa uu doortay Max Holloway. Baxarkaas cidda gelisa garan maaye. Shantii wareegba, wareegii koowaadba ninkan waxaa la jabiyey sanka, dhiiggiisa ayaana sida u tifleynayay, haraanti hoos ka sii ah sida dameerkii oo kale, alaab labaaley oo hoos ah hoos laga siiyey. Wareeg kastana waxaan arkayna dhufasho kastoo ku dhacda waxay ahayd mid awoodiisa hoos u dhigayso. Wareegii koowaad waan aragnay, wareegii labaad sidaad aragta ku dhacay, wareegii saddexaad waxaa aragta ku dhacay, wareegii afraad ilaa wareegii shanaad ay isla gaareen, ilaa markii dambe Max Holloway uu dhaho, "Kaali, daqiiqadii u dambeeyay ayaan ku jirnay, albarqsadii u dambeeyay, xerada dagaal dhexda soo istaag." Waxayna isu gumaadeen si waali ah. Ninkan Justin Gaethje waa uu dagaalamay, laakiin awoodiisa saaka ma ahayn, saakana saakadiisa ma ahayn, subaxani subaxiisa ma ahayn, bilaash ayuu isu dhibayay. Ugu dambeyntiina Max Holloway waxa uu ku dhuftay knock out kiisa ugu darnaa. Dhammaan taageerayaasha UFC iyo kuwa aan ninkan taageerin, commentatorradii, qof kastoo meesha yimaaday, dagaalyahanaha dhihin, cid kastoo telefishin ka daawanaysa, intaba waxay ku noqotay fajac iyo anfariir haddayba arkeenba Justin Gaethje oo sidii qolley biyo cabaysa oo kale dhulka madaxa la gelayo. Laa xawla walaa quwata. Adduunya wataadee, maanta haddaad awood leedahay, beri waa lagaa awood badnaan. Justin Gaethje wixii ku dhacay waa ka wada xunnahay, wax laga murugoodo wey runtii. Dhididkaa naga baxaynay, magaalada iska kulushahay, Ilaahana soo qaboojiyey. Habeen iyo maalin waa iska sidan see la dhahayaad. Ugu dambeyn ninkii Dana White ahaa oo si lama filaan ah ugu dhawaaqay tartamo dagaal aan laga filin ninkan inuu maanta ku dhawaaqayo, waxa uu ku dhawaaqay tartan dagaal. Islam Makhachev iyo Dustin Poirier ayaana la isku balamiyey bisha June 1deeda, waxaanay ku dagaalami doonaan suunkan lightweightka.
Islam Makhachev hadduu waayo cid maanta loola barbardhigo, waxaa la islahaa Charles Oliveira ayaa soo badin doona, isagaa laga horgeyn doonaa. Maya, ee Justin Gaethje ayaa soo badin doona, isaga ayaa fursadda la siin doonaa. Labadan hadday fursadda isaga ciyaareen, Dustin Poirier ayaa fursaddan qaatay. Shane Strickland iyo Paulo Costa ayagana co main event ayay ku dagaalami doonaan weliba bisha June 1-deeda. Isla habeennimadaasi ay dagaalamayaan Islam Makhachev iyo Dustin Poirier, dagaalkaas main eventiga, kooda main eventiga oo midka labaad muhiimka ah waa Shane Strickland iyo Paulo Costa. Ayaguna laba nin halistooda aad u badan tahay weeye, wayna isgumaadi doonaan, wayna iska caddahayo. Cidda badin doontana waan arki doonaa. Wow, midda ugu muhiimsan waan ogahay inaad adiguna xoogaa ku farxi doontid, sababtoo ah tartankiisa dagaal xamaasad ayuu iska leeyahay, waa Conor McGregor iyo Michael Chandler ayaa ugu dambeyn dagaalkooda la iclaamiyey isla bishaas June dhexdeeda, 29-keeda ayayna u badan tahay in labadan nin xerada dagaal isku soo dagaal doonaan, sida uu iclaamiyeba madaxweynaha UFC. Ilaahay halkan daa ila soo gaadha, maxaa sugaysaa haddee? Qaybta commentiga wixii fikirkaaga igu reeb, iyo saaka haddaad daawanaysay dagaalkee kugu xiiso badnaa, dagaalkeena kugu xamaasad badnaa. Sidoo kale haddii ay tahay markii horeysa halkan aad daawanaysid, ha ilaawin inaad subscribe dhahdid, muuqaalkana si share garay. Bye bye.